Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar u furay ciidamo cusub oo lahaan doona maamulkaasi. Qodobkani waxaa faahfaahinaya wariyeena Mahad Jeelaani.
Ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tiradoodu ay gaarayso 400 oo askari, islamarkaana ka howlgelaya gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa tababar ciidan waxa uu ku furmay dugsiga tababarka ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo ciidamada booliiska ayaa ka qayb galay munaasabadda tababarka lagu furayey ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Maxamed Borow ayaa sheegay in booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku kalsoon yihiin, islamarkaana ay qayb ka qaadan doono xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Islamarkaana wuxuuna intaasi raaciyey inay jiri doonaan ciidamo kale oo booliis ah oo tababaro sidaan oo kale loo furi doono.
Meeshaan diyaar ku eh maanta tababarka oo loo furay 1st July, July 1-deedii, 400 oo ciidan eh. Waxaana aad nooga kaalmeeyey qolada AMISOM iyo taliska biliiska federaalka. Waxaa kaloo ayagana kusii xigo 400 oo kale oo loo diyaarinayo jidkan Afgooye ilaa Baydhabo. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan hor fadhido inay geesiyaalkii hore jidkay mareen ee maraan, waddankooda cadowga ka xoreeyaan, waana ku kalsoonahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ciidamadaasi loo tababarayo booliiska gaarka Koonfur Galbeed tababarka u furay ayaa sheegay inay yihiin ciidamo ka howlgalayo gobolka Shabeellaha Hoose, wuxuuna kula dardaarmay inay qayb ka qaataan oo xoreynta shacabka iyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa laynka rabaa sida la idiin soo xulay, maadaama aad tihiin dufcaddii ugu horreysay oo ciidanka booliiska gaarka ahee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad tihiin, oo la idiin soo xulay deegaanadii hadda laga howlgalay oo laga saaray Shabaabka, inaad ka shaqaysaan. Waxaa u shaqaynaysaan waa shacabkii waalidkiinna ahaa, walaalihiinna ahaa, hooyooyinkiin ahaa, inaad u adeegtaan, nabaddooda ka shaqaysaan, xasiloonidooda ka shaqaysaan, caafimaadkooda ka shaqaysaan, dulliga iyo dulmiga kor saaran aa ka qaadaan, dowladnimadooda aa ka shaqaysaan, aad u hiilisaan dalkiinna iyo dadkiinna, aad u hiilisaan dowladnimadiinna curdunka ah ee maanta u baahan in la garab istaago, aad noqotaan dadkii la soo xulay oo loogu aaminay mas-uuliyadda ummaddaas, maadaama aad tihiin ciidankii ugu horreeyey.